Kulankan ayaa ahaa mid lagaga hadlayay wada shaqaynta booliiska iyo saxaafadda oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta booliiska, madaxda warbaahinta, ayaa lagu qabtay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa. Kulankani ayaa waxaa ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland, guddoomiyaha horka saxaafadda Somaliland Solja, afhayeenka guud ee ciidamada booliiska Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Markuu idiin furan yahay, waxaan leeyahay maanta tanna ha inoo noqoto tusaale isku soo dhowaanshaheenna iyo inaynu waddada jiha u wada qaadno, aynu isku jiha u wada soconno. Iminka way caddahay intii guddoomiyaha loo doortay Xuuto aad baynu isugu soo dhowaanay, wax badan uu ka qabtay runtii. Afgarasho la'aan badan bay naga dhexaysay, laakiin iminka intii uu hayey meel fiican bay inoo maraysaa. Insha Allah waxaan rajaynaya inay kasii wanaagsanaato.
Runtii ururka Solja uu ka shaqeeyaa difaaca suxufiyiinta iyo horumarinta saxaafadda. Marka caqabado badan baa soo noqnoqday marka la eego xagga difaaca. Xagga difaaca markay tahay, waxa weeyaan dacwadaha saxaafadda la xidhiidha. Marka cidda ugu horeysa ee ay dhex marta arrintaas waxa weeye booliiska iyo saxaafadda. Inta badan saxaafaddu booliiska saaxiib dhow la tahay, laakiin cidda booliiska amarta ama cidda booliiska dee maamusha waa xukuumadda ama siyaasiyiinta. Inta badanna khilaafka wuxuu ka dhashaa waa siyaasiyiinta iyo saxaafadda, oo inta badan saxaafaddu waxay wax ka qortaa dee mas-uuliyiinta qaranka, hadday noqoto dee wasiire iyo hadday noqoto baarlamaanka iyo hadday noqoto mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkan dee howlgalaba. Taasi waxay keentay marka in labadii sane u horreeyey ee ka horreeyey imika, 2015-kii iyo 2016-kii, dacwadaha saxaafaddu ay hoos u dhacaan, iyadoo wada shaqaynta siyaasiyiinta ama xukuumadda iyo saxaafaddu uu aad u shaqeeyey oo tababaro caynkan oo kale ah runtii iyagana aanu la yeelanay.
Mubaarak Fuaad Dhagcadde, muuqbaahiyaha SAAB, Hargeysa.